Iyo moodba in loo sameeyo wey. Ha, kuwan daba yaaca ee difaaca dadka difaaca qadada Habar Awal waa laska garanaya. Reerka ay ku suntan tahay oo la yidhaahdo darbi Isaaq baa tihiin weeye reerkaas. Reerka ku suntan waa Habar Jeclo. Waxa TikTok taagan ee kacaytama ee dadka xagxaganaya waa iyaga, iyagaa ugu badan Habar Awal. Wallaahi bilaahi tallaahi, intay halkaa ma jooga, intaan TikTok joogay mataqaanaa, shan qof lix qof kama badna intaan Habar Awal arkay oo difaacaya. Wallaahi haddaan tiriyo 10 ma gaadhayaan. Waxaan aad arkaysoona qolalka u wada furan yihiin waa Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo maxay tahay sababta ay Haddaba Habar Jeclo maxay tahay sababta ay nimankan iyagoo dadkoodii xidhan yihiin, dadka ugu badan maanta aanu gacanta ku hayno, taliyayaashoodii aad ogtihiin ilmaada rayaalow inaanu halkaa ku hayno, dadka ilaa iminka soo bakbakle iyaga yihiin, iyagaa yiri Dhulbahanta annagaa ka adag, iyagaa yiri Dhulbahanta annagaa weligay haysan jirnay, iyagaa waxaas akhriya. Waxa qaranka jabiyey anigu waxaan aaminsanahay waa Muuse iyo Habar Jeclo. War cid kale iyagaa jabiyey, iyagaa meelu sheegay. Wiilal ayna aqoon bay yidhahdeen waanu naqaanaa Dhulbahanta iyo Dhulbahanta taqaana. Ha, maxay ka yaqaan Habar Jeclo? Maxay Dhulbahanta taqaanaa? Dee caqliga noocaasay noola imaanaysaa. Nama naqaanaan oo naguma soo dhacaan oo meelahaasay naga maagaan, meelaha unbay qolol intay isku soo xidhaan na soo maagaan iyagii islaamahoodii. Ha, waaya. War marka hadal yaan ilmaada reer idinku daalin, waxaan idiin sheegayaa ina Biixi wuxuu soo urursaday waayahan ishaynu ku haynay, inagu waynu la soconnay, step by step baynu la soconnay. Ninkii go'aankaasuu gaadhay, wixiisi wuu kala qaybsaday, Burcuu qayb geystay, Gacan Libaax buu geystay, Berbera niman Ciise Muuse abuu markii horeba ku aruursaday maleeshiyaada. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabay waxaa ka mid a, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a oo aynay dadkaas still ayna fahmin. Ina Biixi maalin dhaweyto, maalintii uu soo jabay kabacdi, wuxuu yidhi ciidamo madaniya hala ilaaliyo, hala difaaco, hala ilaaliyo. Waxay qabteen hadda miyaad garanaysaa nimankaas? Baanto miyay u tageen? Maya, ilaa imika uma imaan, taaka nooma imaan. At least waxa weeye wixii ay iyagu Muuse ay lahaayeen, waxani wuxuu ahaa system uu rabay nimanka maleeshiyaadka inuu Muuse rasaasta ku siiyo, akayaalna siiyo. Xataa hub waaweyn ma uusin, hal qori oo weyn ma uusin. 40 gaari aad aragtaan oo lagu sheego SSB la yidhaahdo, niman biciida ah baa lahaayo, markii horeba way lahaayeen. Bal hadalkayga u fiirsada, anaa idiin sheegaye. Nimanka biciidada ah ee Ceelaf Weyn lahaa jooga ayaa awalba haystay, way jireen, markii horeba way lahaayeen. Kuwan hadda bariga jooga, kuwan hadda bariga jooga SSB du maxaad u taqaanaa ilmaada rey? Waxay aaminsan yihiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah aan la yaabaanu SSB anagu dad maleeshiyaada aan u naqaano oo shacaba oon waxba haysan, wallaahi. Iyaguna waxay u yaqaanaan ciidan balaa inay u yaqaanaan. Dee anigu ciidankan anu ilmaada reer meelaan isku galnay mama jirno, mana aanaan adaga idinkaa og meelahaasay ku warwareegaan. Arki jirteen waagi hore oo dhan waxaa dhici jirtay inay maalin kasta soo fadhiisan jireen TV-ga oo hadli jireen oo dhihi jireen Dhulbahantaanu soconnaa, Yeylaanu tegaynaa, Muqdharkayn baanu tegaynaa, meel heblaanu tegaynaa, Meygaaglaanu soconnaa, Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Waa afka haa ku dhaceeda ma leedihiin inaad waxaa intaad ku hadashaan oo akhridaan haddana ku socotaan. Waa iska hadlaysaa. Annagu ma nihin dad TikTok idinkala soo hadlaya, bakbakdaa ma nihin, waa ka. Laakiin Muuse inuu maleeshiyaadka hubka iyo aakayaalinta u qaybiyo ugu talagalo waxay ahayd hadhow inuu hadduu beela ahaan eg systemku markuu gacanta ka baxayo, beelaha gacanta u galaa wixii qaranka lahaa, qarankii aynu naqaanay ee ma garanaysaa waagi hore haddaynu naqaano 2002dii aynu ka sheekayno system diyaarsan. Runtii been anigu kama xaqirayo, ma sheegayo meen been anigu ma sheegayo, waa iska ilaalinaya. Runtii meel waxay soo gaadheen weyn weyn oo aan weliga dib loo celin karin bay soo gaadheen. Maanta maleeshiyaadkan Muuse hubka uu qaybiyo ilaa Hargeysa uu qaybiyo maxay khatar ku yihiin? Annagu waxaanu aaminsanahay anagoon laba dagaalamin Muuse kuwa laftarkooda kusoo jeensanaya aakhirkiisa, sababtoo ah weligaa maleeshiyaad layskuma hubeeyo, khatar bay leeyihiin. Beelaha dhexdooda islayna, hubkan dadka shacabka gacantooda u galay lama xakamayn karo. Mid waalan baa ku jira, mid miyir qaban aan ku jira. Waxay ugu qurux badnayd sidii hore berigoodii hore ahayd bay ugu qurux badnayd. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaya inaanu hadda anagu daawanayno, haa, sababtoo ah maleeshiyaadkan Muuse uu qoryaha u dhiibay dee waa annagana nalama soo aadi karaano. Waxa weeye isagana deegaankii nabadgelyadiisa ma ilaalin karo. Boolis maanta ma joogo bariga oo dhan, hal boolis ma joogo oo kama howlgalo.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, waxyaabaha cajiibka oo ay noogu bakbakleeyaan oo ay noogu soo hanjabaan waxaa ka mid a, waxay yidhaahdaan barnaamij la yidhaahdo Isaaqnimo bay fuulaan mararka qaarkood oo intay naga cararaan. Hadda waa wiilkay dhaleen oo Siciid Hartay oo gabadh Araba ay dhashay bay intay ka soo cararaan bay waxay fuulaan Isaaqnimo, halkaasay sii qaadan qabax qabax qabax, Isaaqow inagaa laynoo danleeya. At least hadda heer waxay gaadheen mararka qaarkood inay nimankii Warsangeliyo xitaa gobolka Sanaag nala deganaa ay intay naga reebaan yidhahdaan Warsangeli tol baana ma jeerteen iyaga laftarkooda waa kan. Waxaasay bilaabeen oohin ilmayaxaas uska garanaysa islaamahoodi iyo balaayadoodi. Waxaasay shubayaan. May oga miya reerahan ay intay soo kala dhex galaan waxa akhriyaan? War anagu gobolka Sool maalintaan xabadda ka bilownay Harti lama aanan tashan oo Daarood lama aanan tashan. Waxa keliya oo meesha aan ku wada tashanay waxay ahayd nimankaygii halkaa jooga Dhulbaantay baa yidhi: "War waynu dagaalamaynaa sanadka, waynu dagaalamaynaa ilmaadeeraya." Dagaalku annagu 9 bilood buu qaatay, inuu ka dheeraanayaanu aaminsanayn haddaan runta idiin sheego, laakiin inaanu dagaalano way naga go'nay. Ha, wayna naga go'nay, intay doontaa nala soo gaadheen. Maxaa marka isbedelay? Dadkii ehelka ahaa ee noo yimi ee tolka ahaa ee Harti iyo cid walba lahaa, Madani baa soo diray? Maya. Ma isim beel ah oo Harti ka mid ah intuu meel fadhiistay shir intay la galeen yiri ha loo gurmado? Maya, ma jirin. Xabaddu hadday maalin meesha maalin ka dhacdo oo maalin labaad dhacdo, dadku iyagaa noo imaanaya, waa khasab. Waayo waxaan waa beelo. Hubka naloo keenay oo nalagula dagaalamay oo naloo keenay, qabiil maamul kama ay tala amaan qaadanayn, amarkana ma ay lahayn maamul, bahalka heerana ma ay lahayn, ma ay lahayn. Beelay ahaayeen. Harti dadkaa degan waa wada beelo. Beel kasta oo aan hubaysan male. Jifiyaha ugu yar reerka aan ka dhashay, jifidayada waxaa haddaan hoos usii daadego ugu yaraan 20 markii laga tago Dhulbaanta deyntuu leeyahay kaba tag, Dhulbaanta isma saarne, Hawd iyo Nugaalba cidday doontaa iyo Sanaagba. Ha, hubku marka walba beelo way lahaayeen. Marka ma jirayo haddii xabadii dib u bilaabanto. Horta taa ogaada heegoy iyo qoladiina waxaan tuntahay. Waxani system kuma ay socon markii horeba, system kuma ay socon, qabiilana waxani beelay ahaayeen. Beelihiina still they are watching, ma ay soo hadlaan, they are watching. Waxaa samaynaysaan way idin arkaan, waxaad ku kacaysaan way idin arkaan. Haddaad tuntaan barnaamijyadaas oo qodaxdaa tuntaan siyaasadda, haddaad baasha ka saartaan oo qabiilka gitaana, annagu taas halkaas nala aadaan baa jecelna, sababtoo ah qabiilkayba noogu aaminayo Muuse inuu qaldan yahay, laakiin lala hadli karo, la xallin karo. Waxaan sheegaya qoladan jeegaanta oo barnaamijkaa tuma haddeer mararka qaarkood intay naga baxsadaan oo jeegaantii ka cararaan bay yidhahdeen Isaaq waa lagu soo duulay, ilmayaxaas iyo bilaayay qubaan. Waxaynan garanayn ay qubaan. Ha, waxaasi oohinta ay iska keenayaan. Ina Biixi waa ka dhegalaya, wuxuuna ugu talagalay hawshiisa inuu wato, inuu dagaalamo ugu talagalay. Warkaas anaa idin idhi. Waaya. Ha, warlaan dheerayaal, bal soo qabsada, soo qabsada intiina hoos joogto, ilmaha reer garaaco shaashada, bal soo qabsada, waar bal soo qabsada laan dheerayaal, laan dheere. Waaya, waar intaydin soo qabsan waxaan rabaa inaan idinku daro garaaca ilmaadeer caawa qolka sheergareeya dee. Waxaan rabaa inaan idinku daro ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal. Marka anigu waa sidaa, waxaan beelaale, beelihii weli way joogaan, way hubaysan yihiin beelihii. Hubkii Muuse ay ka qaateen bay yimi. Cid allaale cid walba waxay gacanteeda soo galay way qaadat. Wallahi cidi xitaa inoo inu xisaabin. Rag baan aqaanaayoo sad afar beebe kuwa qaatay baan aqaanaa, beebayaashii gobolka Sool Muuse uu kaga cararay anaaba aqaano reera ma garat. Dadkii sil way joogaan. Marka waxaani qabiilku haddaad tuntaan waxa weeye reer nin walba qabiil buu tegaya. Hadhow markii TV-ga lagaa daawado dee mid beri joogay, mid galbeed jooga, iska rasaastana annagaa siinayna wiilasha noo yimaada inaanu dee noloshooda eeg, caafimaadkooda, rasaastooda, bahalkooda, shidaalkooda, dee intaba annagaa mas-uulka ah. Ha, macnaha ma xukumaan dadkii ay ka yimaadeen, waayo wiilasha nala jooga dee annaga nala garab dagaalamaya. Ha, rasaasna loo waayay maa, shidaalna loo waayay maa. Marka horta waxaad ogaataan ina Biixi marka qoladan jeegaanta waxaasay u cararaan, fagax bay galaan. Waxaasna hadda ilmayaxaastan ay isaga qubayaan ina Biixi kursiga say ugu soo celin lahaayeen. Wayna u diyaarsan yihiin reerkan inay dagaalamaan, way ugu talagaleen. Wallaahi inay dagaalamaan iyo bilaahi tallaahi sanadka way ugu talagaleen. Jeegaan iyo Muuse way is og yihiin. Waxaynan ka labalabaynaba, waxaynan ka labalabayn.
Muuse wuxuu soo urursaday caawa markhaati waxaan idinka ahay inuu Burco iyo dhulka iyo geeyey. U malayn maayo Burco sutay boolisba waa joogay Burco, maxaa dhib baa ka jiri jirtay? Kamay jirin. Muuse waa diyaar garoobay, wixiisi wuu waxaystay, wuu isku habaystay, wuu isku jacbursaday. Dad baa stiil weli hurda, waxay ka sheekeynayaan qaranka iyo waxaasi. Muuse inuu meeshan boqortooye ka dhigto rabaaniyo hadal caato waaliid. Ha, Muuse inuu meeshan boqortooye ka dhigto ayuu tala waafiya gaadha oo tala waxa weeye bahalkeera gaadha, tala wiyeera gaadha. Ha, habeen kuma ay seexan nimankaasi. Muuse maalintuu khalkhalka galay oo cabsaday oo naftiisa uu cabsaday oo Habar Awalna uu cabsaday waa maalintii 25-ka Agosto. 26-kii Agosto maxbuus buu iska ahaa, gurigiisa iska joogayoo baryaya dadka oo leh ii imaada, marada isaara. Wallahi isagaa ku ooyey, isagoo iska ooyaya ayay u tageen nimanka Garxis. Waa nin calool jilicsanba, wallahi billahi tullahi. Aniga haddaan ahaan lahaa Muuse maalintuu soo jabay baan dhihi lahaa hooyada iyo aabbaha Muuse soo baxay igu dhal banaanka u soo bax baan dhihi lahaa. Ha, laakiin reerkaasi wax badan bay siil xeerinayaan inuu maase dad ka laayo, inuu caburiyo, inuu boobo. Maanta cid Muuse rabta male, Muuse cid u codaynaysa maanta male. Laakiinse Muuse waxa uu ku talagalay ilmaadarayaal inuu dadkaa boobo oo boobo oo boobo. Anaa ku celinay, intaas wuu ugu talagalay. Waxa uu hadda urursadayna waa wuxuu isleeyahay arrintaa ku samey, arrinkaa ku samey. Waayo dheh, waayo waxaan hadalkaa u leeyahay, war inagu waynu naqaanaa, rag dagaalamana waynu ahaan jirnay. Dagaalku calaamaduu leeyahay. Dagaalku, ilmaadeerayaal, layskama qaado dagaalka. Dagaalku wuxuu kaaga baahan yahay sahan. Haddaadan sahan aadan samayn, reerka markii loo guurayo waa la sahamiyaa. Markii reerka caawa aad jaba degan tahay oo aad doonaysa inaad reerka rartid, waad u sahan tegaysaa. Ma reerka intaad awrka iyo cadaysama intaad awrkii halkaa soo fadhiisay baa reerka ku guraysaa, waxaad leedahay waan soconaynaa? Maya. Dagaalku wuxuu kaaga baahan yahay khibrad isagaa leh, isagaa intellectuala, isagaa wax badan kaaga baahan. Dagaal aan saamis lahayn oo militariga kaa soo horjeeda aadan ogeyn, oo waxa nimanka cadowgaaga cidda kaa soo horjeeda hubka ay haystaan aadan ogeyn, oo talisyadooda ogeyn, oo waxa ma annaga Muuse hadda qof shaqsi Muuse u shaqeeya miyaa dhexdeeda jooga? Maya, ma joogo. Xataa cidna basaasta maanta ma joogto ciidankayaga. Hal kaamiro uma ogolin. Qof kaamiro kasoo duuba 3 sanaan ku xukunnaa, ma aanu ogolin. Ha, marka Muuse inuu dadka masaakiinta waxa ugu sheekeeyo waxbuu ku urursanayo oo yidhaahdo ilmayaxaas qubo oo yidhahdo waa laynagu soo duulay, qaranka hala difaaco. Qaranka la difaacayo ma 300? Weli noloshayda ifcaalameynka ma arag 500 oo nin oo military oo well training oo la qabtay. Adduunka kama dhicin. Hitlerna aragnayo, adduunka kama dhicin niman well training oo la qabto. It's not macquul, macquul maaha. Soomaaliya hore ugama dhicin, Afrika kama dhicin, meelay ka dhacday male. Yaa jabiyey ciidankii? Muuse iyo nimanka Habar Jeclaa jabiyey. Anaa idin sheegay, Garxajis bay la aadaan, laakiin nimanka Garxajiska ciidankana kuma jirin. Ciidan annaga kuwayagii nagaga jiray bay la mid ahaayeen nimankaas. Waxa jabiyey waa nimankii halkaa joogay. Idinkaa jabiyey ciidanka. Annagu xitaa sheegan mayno inaanu soo jabinay. Markii aan afka heegada ku hadli jiray, ha, idinkaa jabiyey ilmaadeeraya. Ha, Muuse iyo calan caastiisaa soo jabisay, iyagaa jabiyey. Ha, caqliga keenaya Muuse uu keenayo oo maanta uu la bakbak leeyahay oo la orordayo waad arkaysaa. Laakiin hal mid baa Ilaahay xamdigiisa, hal mid baa Ilaahay xamdigiisa. Maanta Muuse maleeshiyaadkan uu isku halaynayo, eeg, beelihii Habar Jeclo iyo qaar badanna wuu hubbusiiyey. Nimankii Ciidagala, waxaan leeyahay Garxajiska ahaa, waxaan leeyahay Ciise Muuse ahana, iyagana galbeed wuxuu ku urursaday aaga Shiikhiyo buu ku urursaday. Habar Jeclona wuxuu yidhi SSB, SSB dan Dhulbahanta looma samaysan. Habeer nin aan jirin weeye ninka waxa aamina. Waa dad shacab Habeer Jeclo oo masaakiin reer miyiga. Ciidan hadday leeyihiin, anagu hal qof oo aan xabadda aqoon anagu ma geyno. Xitaa wiilasheeda ardada uma dirno. Ninaan dagaal soo gelin, training ahayn, xabadda sida loo rido aqoon, tababar aanan qabin lama geeyo furimaha goobaha nafwaaga ah lama geeyo. Ha, wiilal wiil ka tegay baa la geeyaa. Ha, lama geeyo wiil dadka shacabka oo xabadda ma garanaysaa ay hadday doonto baaruudda sanka inta ka gasho oo wareerayo dookhayaba ama xabadda daryankeeda markuu maqlo meel laga jiro waaye. Waxaas lama geeyo. Hadduu doono kuwaas uu gelaya, qofkaas wuu wareeraya.
Wiilal waxa weeye well training waa inaa meesha keensataa, ha oo subaxa horeba leefi kara waxa meesha jooga, subaxa horeba cagta ku qaadi kara. Muuse marka mid buu ka baqayaa. Muuse mar labaad inuu dagaalkii gobolka Sool qaado oo kale waa habeenkii xalay oo tegey. Anaa idin idhi waayde. Muuse wuxuu iska ilaalinayaa dagaalkii gobolka Sool oo sida usoo jabay inuu mar labaad haddana intuu ugu jabo haddana. Markan waxay kaga sii daran tahay deegaanadii Habar Jeclaa la dul jooga. Hadduu jabo Muuse, Habar Jeclo waxaan u malaynayaa dee Gabiley halkaas isu guurayaan. Marka Muuse dabkan ma rabo inuu ku ciyaaro, dhimbilahani ma rabo Muuse inuu ku ciyaaro, sababtoo ah dagaalku xabaddu waa ka fogeyd. Cabsida maanta ay ku jiifaanoo meelaha iyo runtaa idiin sheegaya, macnaha annagu waxaan ognahay dagaalka kii hore wuu ka duwan yahay, xataa dhulku wuu nooga duwan yahay, sababtoo ah maanta Muuse hadduu wax soo urursado, maleeshiyaadkan yaryari wax ma ka celin karaan? Waa maya. Annagu niman baanu keensanaynaa, askarteennu way joogaan, cid walba way imaanaysaa. Dagaalkuna maalin iyo laba iyo markaa annaga iyagu ilaa kala calaf qaadna xabadda joogsan mayso. Hasuu yidhaahdo xabadda hala joojiyo iyo xabad joojin hala ma joogsamayso. Dagaalku dagaal qabiil markuu yahay wuu ka duwan yahay. Qabiilku mataqaanaa dee qof aana qabiil loo dilo iyo dee annagu waxaas maamul baanu nahay, absolute no, sharcigana ma qorayo. Qof miskiino meelaha iska jira oo sharci daray noqonaysaa, adduunkuna nagu taageeri maayo, xataa tolkaa nagu.